Caliy bnu Abi Daalib baa yimid wa huwa yamsaxu dumuuc, isagoo ilinta iska tiray. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, aakhayta bayna asxaabik walam tu'aakhi baynii wa bayna axad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ansaar iyo muhaajiriin saxaabada wuu walaaleeyey, laba laba u walaaleeyey, soo ma? Saxaabadii oo dhan, ansaar iyo muhaajiriin, waad walaalaysay, aniga qofna igumaada darin. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa ajlasa janbahu, dhinaciisuu fadhiisiiyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: anta akhii fi dunya waalaakhira, adigu anigaad walaalkay tahay fi dunya waalaakhira, buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dee waa xikmadda wey, waxa uu u reebay oo qofna uuna ugu darin, waa xikmaddu wey. Dadkii oo dhan ukhuwadoodii, yani qofba qof lala walaalaynayey, oo nabigu dee muhaajiri buu ahaa, muhaajiriintuu ka mid ahaa, soo ma? Qofba qof lala walaalaynayey yuu asagu dee ka faa'iq noqdayoo rasuulka ayuu u helay nasiib u helay. Ilaahayna walaal buu kaga dhigay, rasuulkana wuxuu ku yidhi: anigaa tahay walaalkay fi dunya walaakhira. Aad buu u farxay markaa, aad buu u farxay. Qaswatu Tabuuk markuu nabigu baxay calayhi salaatu wasalaam, Caliy binu Abi Daalib buu Madiine oga tegey. Wuxuu yidhi: adigu magaalada sii joog. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, aad buu u xumaaday marka Cali bin Abi, ma haweenka iyo carruurta dhexdoodaad igu reebaysaa? Dadkii oo dhan way baxeen, wax haray ma jireen. Dadkaa meesha ku haray oo dhan waa nin macduur ahoo bixi karin oo Ilaahay u cudur daaray ama qof munaafiq ahoo aan fiicnayn, qof kale meesha kuma harin. Miyaad meesha igu reebaysaa, yaa rasuul Allah? Wuxuu markaa nabigu yihi calayhi salatu, ama tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruun min Muusa? Soo raalli kuma tihid inaad ii ahaato Nebi Haaruun meeshuu Muuse u jooga, ilaa annahu laa nabiya bacdi. Bimansilati Haaruun min Muusa baad ii joogtaa, laakiin ilaa annahu laa nabiya bacdi. Oo Nebi Haaruun nabi buu ahaa, nabinimadii baa la siiyey oo lala wadaajiyey. Gadaashiisna markuu Nabi Muuse dhintay nabi buu ahaa, laakiin aniga nabinimo iga dambaysaa ma jirto, laakiin mansilatu Haaruun min Muusa baad ii joogta, yuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu raalli noqday markaas Sida Cali wey. Aad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Sida Cali u jeclaa. Maalintii Khaybar la furanayey waa kii habeenkii nabigu ku yidhi: berri waxaan bandiiradda u dhiibi doonaa nin Ilaah iyo rasuulkiisaba jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Maalintaa nin walbaba wuxuu jeclaaday inuu asaga noqdo, maxaa yeele sifada lagu tilmaamay baa waxay tahay sifo qaali ah, nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Waa cajiib wey. Oo maalintuu leeyahay Sayid Cumar: weligay maalintaasaan madaxnimo jeclaaday buuri. Subaxii baa bannaankaa la isugu wada yimid, nin walba wuxuu leeyahay: adiga ha laguu yeero, magacaaga ha loo yeero. Sayid Cumar wuxuu leeyahay: maalintaa in la ii yeedhaan doonaya, farahan ku istaagaya, kor baan isu dheeraynaya si nabigu ii arka calayhi salaatu wasalaam uu igu yeero. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ayna Caliy bna Abi Taalib? Caliy bna Abi Taalib aawo? Wuuna xanuunsan yahay markaa, xataa majliska ma joogo, bannaanka meesha la isugu yimid ma joogo, daaf baa hayo, indhuhu ka xanuunsan yahay. Markaasaa la: yaa rasuul Allah, yashtakii min caynahi, indhuhu ka xanuunsan yahay, daaf baa hayo. U yeedha buu nabigu yidhi calayhi salaam, soo wada. Isagoo indhaha ka xanuunsan oo indhihii kala qaadi laha ayaa gacanta lasoo qabtay. Gacanta ayuu sidaa uga mariyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waagii baa markii baa ugu dambaysa xanuun, weligii dib dambe xataa daafa uguma dhicin baa ishiis, xanuun yarna weligeed ma qaban. Tufidii uu nabigu ku tufaya gacanta uu mariyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu bandiirada u dhigay. Sifadii yaa helay? Sida Cali baa helay, radia allahu canhu wa karama allahu wajhah. Nabigu aalubeytkiisa saasuu u jeclaa. Xasan iyo Xuseen oohintooda hadduu maqlo nabigu meeshaa uu jooguu ka soo bixi jiray ilaa uu qaado oo uu aamusiiyo. Mar kasta wuu u imaan jiray guriga Faatima. Aawo carruurtayda ayuu odhan jiray, markaasay soo bixi jireen iyagoo ordayo iyo rasuulka u imaan jiray. Masaajidka asagoo ku jiro khudbada aqrinayay masaajidka ugu soo galaya, isagoo nabigu mimbarka saaran oo khudbada aqrinayo iyo Xasan binu Cali oo soo ordayo yaroo soo dhacdhacayuu arkay. Markaasuu nabigu mimbarka intuu ka soo degay buu xumbaaray. Markaasuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waa Ilaahay xubigoodu waa fitna wey awlaad. Aad buu u jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam.